Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid a dadyooga qaarkood oo maanta bahashan horta miidiyaha iyo kamaradanna mid kastoo god ku jiray oo waxba garanayn oo sharkiisa laakiin laga nabad galay oo godka cidiba aanay aqooni u tegi jirin ayay intay godkiisii kamaraddu ku doonatay ka soo saartay, markaasay caalamka ku faafiyey isagoo jaahila. Mid Xasaan la yidhahdo Kenya fadhiya oo waxa weeyaan dariiq cilmi iyo dariiq sharci iyo edab culimo midnaba aan lahayn oo fahamba aan shareecadii u lahayn iyo waxyaaluhu fatwooda waxaa ka mid wuxuu yihi gaalada xoolahooda waad boobi kartaa buuri, ama xoog kaga qaad ama xeelad, labada way bannaan yihin buuri. Haddaad dhegtaa qarxiso oo taa sii dah alla ku diliyo xoolaha ma lihide, waa sidii rag lagu yaqaanay buuri. Haddaad tidhahdo mobilkan earphoneka imisaad siinaysaa iPhone-kan ood yar daadawood tirahda soo yar eego dee waan iska bixin lacagtee, uu ku dhaa soo egood beri ku taa mobil maxay adde ar mobil lama dhiibood naga tag, xaggeed noo waar nagu wareerina soconiyo xoola anagu mobilkaa waa naqa oo dafirta buuri xeelad kaga qaadana waa jaa'is buuri. Bal Ilaah baan idinku dhaarshay waxa u fiirsada xaggee lagu muuminiintu ma budhcad ba, muslimiintu ma dad budhcadaa, ma beenaanlayaalba, ma khawana? Miyaad aragtay Nebi Maxamed oo yuhuuddii la nooleydee dukaamada ku haysatay Madiine rasuulka oo saxaabada ku yidhi orda u tago hadhuurka intaad tirahdaan aanu soo eegno soo karino berri xataa waa naga tag hadhuur lahane. Weliba saxaabadu way ka xoog weynaan yuhuudda, way ka xoog weynaayeen, waanay ka adkaayeen, biyana umay kabanayn. Waa kuwii ka dareeriyey magaalada Madiina hadhcad hadhcad ya waa kuwii Madiine ka saaree dareeriyey, daqiiqada kumay qaadan saxaabada. Maca daalik ma hayno saxaabi ku murmay yuhuudi kaga murmay maal oo yidhi xeelad baa kaga qaadaya, iyo Nebi Maxamed oo yidhi ama xoog kaga qaada ama xeelad. Waxaase dadka culimo oo dadka hor fadhiya culimo sheeganaya oo qaar mooday ay run moodayaan qaarkood oo fatwadiisa iyo hadalladiisa ummad badan oo muslimiina dhiiggooda lagu laayay oo dhiiggooda lagu daadiyey. Imisaa qubuuraha ugu jira hadal isagu yidhi oo mid jaahilun isaga dhaamin intuu qaatay uu fuliyey. Qiyaamaha miyay ka saaraysaa? Xasaan baa igu yidhi kama saarayso. Xasaan yuha buu Ilahay ku odhan doonaa, anuma Xasaan baan kuu soo diray, Nebi Maxamed baan kuu soo diray. Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. Xasaan laguma dirin. Qaala Xasaan ma shaqaynayso, qaala rasuulu llah iyo qaala Allah baa shaqaynaysa. Waxaasay qaar dadka u fatwoonayaan zamankan. Ya muslimiintii ba leeyiin tuug noqda tuug. Isagu muxuu xadi waaye wax inuu dadka u fatwoonayo? Adigu bilow maxaa loo odhan waaya? Adigu bilow, adigu bilow adoo moobilo iPhone ah yaa indhaha u marinaya aanu ku aragna kiinaatiinta oo dukaamadooda intay indhaha u caseeyo dhufanaya qasaan dhufan doonaa sheekh, laakiin anagu doo inuu qabina geliyo masaakiinta yaruu fadoonaya intay ina jaal lagu guro ayuu doonaya. Wakhtiyada qaar baad is odhanaysaa cid kale uu shaqaynaya. Ya wuxuu ku fad ninkaas ku hadlay keligii maaha, way badan yihin kuwa noocaasi, keligii maaha, waa badan yihin, waa kaiir. Diintu xamaasad iyo gebgeb iyo indha adayg iyo qarraf mama, diintu waa cilm, diintu waa cilm. Indha adayg iyo ismaqiiq iyo uma baahna diintu. Diintu waxa wey waa cilm.